Bismillaahi raxmaan raxiim. Ku socoto taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, ku socoto guddoomiyaasha degmooyinka iyo deegaanada maamulka gobolka Banaadir, ku socoto taliska ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, og agaasimaha waaxda xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir, agaasimaha guud ee amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Ujeedo: amar xirid goobaha lagu isticmaalo waxyaabaha anshaxa lidiga ku ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay sharciga maamulka gobolada iyo degmooyinka dalka ee nambar 6 soona baxay 12-kii bishii labaad ee sanadkii 1980-kii, markuu arkay in ay lagama maarmaan tahay in la xiro goobaha lagu isticmaalo waxyaabaha anshaxa lidiga ku ah, markuu arkay in qiyamka iyo akhlaaqda bulshada ee liddi ku tahay, markuu garwaaqsaday in ay lagama maarmaan tahay in la xiro goobaha lagu isticmaalo muqaadaraadka taasoo dhibaato ku ah dhallinyarada, isagoo tixgeliyey codsiyada kala duwan ee ugu imaanaya bulshada qeybahooda kala duwan ee ah in la xiro goobaha ay ka socdaan fasaadka, laga bilaabo 24-ka bisha afaraad sanadka 2023 oo maanta ku beegan, waxaa guud ahaan la xiray goobaha lagu isticmaalo maandooriyaha noocyadiisa kala duwan iyo waxyaabaha anshaxa lidiga ku ah, islamarkaana aan ku habooneyn qiyamka iyo akhlaaqda wanaagsan ee bulshadeenna. Sidoo kale cid walba oo lagu arko iyada oo joogta goobahaasi waxaa laga qaadi doonaa tallaabo waafaqsan sharciga. Howlgalladuna waa socon doonaan, waxaana loola dagaalami doonaa sida khawaarijta meelaha lagu gado, laga soo dejiyo ama lagu isticmaalo. Maamulka gobolka Banaadir labadii bilood ee lasoo dhaafay waxa uu degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanadiisa ka sameeyey barnaamijyo wacyigelin, taasi oo bulshada lagu baraarujinayay dhibaatooyinka uu ku hayo maandooriyaha da'yarteena soo koraysa, iyadoona bishii Ramadaan la sameeyey howlgallo ka dhana ka ganacsiga maandooriyaha iyo warshadaha lagu sameeyo. Howlgalladii ugu dambeeyey ee ka kala dhacay habeenadii 22-ka iyo 23-ka Abriil, wuxuu maamulka gobolka Banaadir kusoo xirxiray goobo ganacsi oo lagu isticmaalayay maandooriye, islamarkaana ay ka socdeen wax ka baxsan anshaxa iyo dhaqankeena suuban, iyadoona goobahaasi la xiray lagala noqday shatiyadii ganacsi ee ay hore u haysteen. Sidoo kale waxaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda u caddaynaynaa in howlgalkani uu ku yimid kadib cabashooyin badan oo naga soo gaaray goobahani, maadaama laga diiwaan geliyey falal isugu jira dilal, anshax xumo, iibin daroogo, dhac dadweyne iyo wixii la mid ah. Maamulka gobolka Banaadir mar walba wuxuu u taagan yahay ilaalinta sharafka, nafta iyo maalka bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho. Waxaa jira muuqaalo ku baahay baraha bulshada oo dad badani ay meel khaldan u weeciyeen kana bixiyeen fasiraad khaldan oo ka fog xaqiiqda, iyadoo aan la soo bandhigin xaqiiqda muuqaaladii halkaasi ka jiray ee aanan ogolaanaynin damiirka qofka bini'aadamka ah in lasoo bandhigo, taasi oo muujinaya heerka fasaad ee halkaasi ka jiray. Haddaba waxaan halkan ku caddaynaynaa in maamulka gobolka Banaadir uu ilaalinayo xuquuqul insaanka iyo xurriyadda aasaasiga ee dastuuriga ah ee dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo tan dhallinyarada gobolka Banaadir, iyadoo aan laga gudbaynin waxa ay nafarayso diinteena Islaamka. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu dib u habeen ku sameyn doonaa ciidamada ilaalinta anshaxa ee dowladda hoose ee Xamar. Sidoo kale wuxuu sare u qaadi doonaa isdhexgalka dhallinyarada iyo iyada oo la adeegsanayo isboortiga, aqoonta iyo abuuridda fursado shaqo. Mahadsanidin.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.